الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بك من حال أهل النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ما بعد. وقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا الله بعلومه. Waxaynu ku soo jirnay tayamumkii baynu ka soo baxnay baabulxayd. Haadaa kani mabxasu weeye. Xaydku waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu bani aadamka qeybta dumarka ku Ilaahay uu ku ibtileeyey bay ka mid tahay. Waa imtixaan. Min xaada yaxiidu xaydan waa masder asalkiisu, laakiin hadda damkaa looga jeedaa. Dhiigga soo baxaya ee ka soo baxaya dumarka calaa waji sixati ku soo baxaya, caafimaad buuna ku soo baxaa, da'na wuu ku soo baxaa. Oo gabadhu kolkay gaadho 15 ama 9 jir ay gaadho unbuu dhiiggaasi imanayaa. Dhiiggu hadduu ka horeeyo 15-ka, hadduu ka horeeyo ama sagaalkaba uu ka horeeyo oo iyadoo 8 jira uu dhiiggu ka yimaado ama inta kasi ay kasii yar tahayba, dhiiggaasi dhiig xayda la odhan maayo, waa dam kale oo dam faasida la odhan doonaa. Dhiiggu waa inuu ku yimaado da-daa, waa inuu ku yimaado ama 9 jir ama 15 jir waa inuu ku yimaado. Waxa ka yar hadduu ku yimaado dhiiggaasi wuxuu noqon doonaa damkaa damulfasaad baa la odhanaya, dam saxa ma aha. Axkaamta istixaadadaa la gelin doonaa, saasaa la odhan doonaa. Intaa dhiiggaasi uu socdo wuxuu noqon doonaa, wuxuu gaadhi doonaa ilaa muddada gabadhu ay ka gaadho muddo sinul ya'si, ilaa 60-ka ay ka gaadho. Muddadaasu intaa dhiiggaasi uu soconaya haddaan cillo kale meesha ayna soo gelin oon Ilaahay ka zuulinin, saasay noqon doontaa. Baabulxaydi haadaakani mabxasu weeye. Baabulaxaadiisi addaalati calaa axkaami alxayd weeye. Xaydka axkaamtiisa axaadiistii ku tusinaysa saasay noqon. Xadiidka u horeeya ee macnaa baabkan uga horeeya laakiin 39-ka ah, can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu tacaala canha ana Faatimata binta Abi Xubayshin radia allahu canha, allaha ka raadsan wada gabadha sayidada, allah ka raadmo saxaabada ah, sa'alat inabiya, nabigiibay su-aashay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wa qaalad waxay tidhi: innii aniga ustaxaadu, waa la ishubaa, shuban dheer baa la yidhaha, dhiig badan baa iga yimaada bay tidhi, oo kolkaa kii xaylka aan ahayn oo ka badan. Da-dii way gaadhay gabadhu oo xaas la qabo, laakiin haddana waxay tidhi aniga dhiig badan baa iga yimaada bay tidhi, oo falaa adhuru, maba daahir noqonayo. Oo kolkaa waxay moodeysaa xagga nijaasada markay noqoto, xagga nijaasada markay noqoto falaa adhuru, ma daahir noqonayo bay tidhi, oo kolkaa nijaasta kama daahir noqonayo. Ama iyadu kolkaa waxay moodeysaa inuu dhammaan waxa soo baxay xayd u wada yahay, maadaamuu dhiiggii uu yahay. Afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa? Ilan waxay taqiinay oo xukun hore ay taqiinay xaylka inaa kol haddii gabadhu ay dhiig leedahay inaan salaada lagu lahayn, kuna qadana loogu lahayn, eddana loogu lahayn ayay taqiinay. Edda looguma laho, kolkaa ma tukan karta dhiiggu uu ku yaallo, kolka dambana ma qadaynayso. Cagsa soom maya, soonka isagu sidaa ma aha. Soonka iyada kolkaa wayna soomayn, laakiin way iyadu kolka dambe ay qadayn doontaa wey. Oo shardu wujuubkii way haysataa iyo shardu saxiix inbaa taa ka maqan, una ka asaxaynin, laakiin waa qadayn soonka. Qaala wuxuu nabigu uhi: laa, maya, maya, yacna maa ka tegi maysa salaada. Laada waxay u socotaa afaadacu salaata, salaada miyaan ka tagaa bay tidhi. Laa, ina daalika kaagaasi cirqun damu cirqin, waa xidid dhiiggii oo xanuunsaday, xidid xanuun ku dhacay baa dhiiggani ka yimid. Bani aadamka dhiig baa ka wada buuxee. Damu cirqin weeye, dhiig xadidkii dhiiggii weeye, oo weliba adna rixim buu ku yaallaa, riximka meesha ugu dhow buu ku yaallaa, waana xanuun buu kusoo damu cilatin baaba la yidhaahaa. Xaylkana jamu jibilatin baa la jibilatin. Xaylka dhiiggiisa waxaa la damu jibilatin, Waa dam dhiig, waa dhiig dabeeca ku soo baxa wey. Damkana damu cilatin baa la dhiigga istixaadada. Walaakin daci salaata, salaada iska daa, qadara alayaami, ayaamaha qadarkoodii, tiradoodii, allatii ayaamahaasoo kunti aad ahay taxiidiina fiihaa tii xaysha. Gabadhani waa gabadh soo xayli jirtay, intaan istixaadada ku dhicin bay xaylka heli jirtay oo muddooyin yay xaylka ayaamay marka xaylka arki jirtay iyadoo iska fayow. Uma iktasilii, kolkuu ayaamahaasi ku dhaafaan iska maydho, wasalli, iska tuko. Taasi waxay ku tusinaysaa xaylkii baynu ku jirnay, xaylkii dhan buu xadiidkani ka sheegay, istixaadadiina wuu sheegay. Labadooduna inta badan ma kala fogaadaan, istixaadada iyo xaylku. Xaylku marka axkaam gooni uu leeyahay, istixaadada uu ka bedelan yahay. Oo gabadhu hadday xayl yeelato dhiiggaasi ka yimaado, dee qur-aankay akhrisanaysay iyo zawjkeedii la u galmoonayay iyo masaajidkay ictikaafaysay iyo qur-aankay akhrisanaysay iyo wixii oo dhan iyo mugsigii masaajidka iyo dhexmarkii masaajidka ay dhex maraysay iyo waxaasoo dhan mamnuuc buu ka ahaan jiray, iyo qur-aankay akhrisanaysay. Waa yani taas way yani taas iyo, laakiin istixaadadu way ka bedelaan doontaa. Iyadu waa sidii salasulbawlkii oo kale, ninkaadida ay ka joogsan weyday oo kale weeye. Laakiin dhiiggii maadaamuu camimay gabadhii oo in cabara alaksara wastadaama fa mustaxaadatun xawad aqsaaman ay noqoto, dhiiggu markuu istixaado noqonna waa inuu muddadii gabadha xaylka uu xayli jirtay muddatu agsarka waa inuu ka bato, 15 waa inuu ka bato. Markuu dhiiggu gabadha wuxuu hayaa kolkuu ugu yar yahay waa yoomun waleylatu weeye, kolkuu dhiiggu ugu yar yahay xaylka. Inta badan qaalibkuna waxaa weeye sittatun aw sabcatun, ama 7 ama 6 buu noqonayaa weeye qaalibku. Agsarkuna waa 15. Intaabuu gabadha dhiiggu haynayaa. 15-ka marka hadduu ka bato kolkaasuu mustaxaado noqonaya, inta kalena waa xaydu. Kolkaa haddaba istixaado ay noqoto gabadhu ee dhiiggaa uu ku furmo, dhaba furan ba innaga gabdhaheenu odhanaya ama inagu waan odhanaynaaye, shuban baa la odhanayaa, hadhow dhiiggii baa gabadha ku shubmay baa la odhanaya. Waa inuu 15-kaa ka gudbo oo uu daa'imo wasadaama una googo'in. Istidaamana markaa waa inuu sameeyo wey. Istidaamadu waxaa weeye waa inuu markaa waa inuu la joogsanin oo bilihii ka dambeeyey bishaa hore uu ku dhacay gabadha, bilihii ka dambeeyey waa inuuna bilaha qadar gabadhii yani labadii dhiigba ay ku dhiiggu uu daa'imo. Kolkaa maxay u baahan tahay marka gabadhaasi? Waa markay cilmigan u baahan tahay wey. Waxay u baahan tahay qadarkii dhiiggii waktigii uuna dhiiggan shubanku ku dhicin intii ka horreysay dhiiggu mid waktina wuu kaga iman jiray, cadadna wuu kaga iman jiray, wakti wuu kaga iman jiray oo bishaba hadduu doono bisha awalkeedu ka iman jiray, ama bisha 15-keedu ka iman jiray, ama bisha aakhirkeedu ka iman jiray. Marka gabadhaasi waa inay xifdido, gabadhaa uu dhiiggu hore ugu dhici jiray waa inay xifdido cadadkii uu ku dhici jiray, inuu 5 ahaa, inuu 6 ahaa, inuu 15 ahaa, inuu yoomu waliile ahaa, iyo waktiguu ku dhici jiray, labadaa waa inay isla ilaashato. Kolkaa gabadhaasaa muctaada la yidhaahaa, xaafidatun lilwaqti waalcadad baa la odhanaya. Muctaaday noqotay, muctaado way tahay oo caaday usoo lahayd inay xaysho, waktigiiyo waktigiina way ilaashanaysaa. Kolkaa waa qadarkanuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: daci salaata, salaada iska daa, qadara alayaami alatii kunti taxiidiina fiiha, maalmihii aada xayli jirtay salaada iska daa. Marka dhiiggu dee waa ila ma kala go'aye. Kolkaa muctaadadu caadadeedii bay u noqon ujeedadu wey. Gabadha muctaadadii dhiiggii maradaamuuna kala go'aynin, caadadeedii unbay bil walba waktigii uu ku dhici jiray iyo ayaamuhu hayn jiray markay gacanta ku hayso intii unbay fadhiyo xaydkii ku xaydo noqon oo ninkiina u dhowaanaynin, qur-aankana ayna akhrisanaynin, ayna soomaynin. Intaasi markay dhaaftana gabadh daahira oo waa iska maydhan oo kolkaas iska maqtasili waa ta ka dambaysa, wasalli, iska tuka weeye. Axkaamtii xaylkaa markaa saas bay ka baxday. Markaa dambe istixaaday noqoto way iska maydhanaysaa, wasalli, iska tuka weeye. Salaad walbana u maydhan mayse, way yani way iska tuka, way nadiif, way iska nadiifsan, laakiin salaad walba way u weysaysanaysaa. Gabadhaasi waa gabadh Caadadeeda qadarkeeda iyo waktigeeda taqaanaa. Qayb waxaa jirta marka tan lafteeda kolka u horeysa istixaadada labaa loo qaybin jiray fuqahadii imika hadda baddaa basi galayne, muctaadi iyo mubtada'a la kala yidhaahaa. Mubtada'adu waa gabadha dhiiggu markuu ku bilowdayba uuna kala joogsaninba, taa muctaadaa la yidhaaha. Dhiiggu ma ku bilowday maba kala joogsanin, laba unbaa iyada ka soo bixi karta muctaadataa la yidhaha. Waxaa jirta mubtada'ada dhiiggii baa ku bilowday, laba midun baa ka soo bixi karaa: inay tamyiiz hesho oo dhiigga kala garato, dhiiggan faraha badan ee socda, iyo inayna tamyiiz helin. Labadaa un wey iyada. Hadday tamyiiz hesho gabadhu, hadday tamyiiz hesho oo dhiigga kale, maxaa lagu kala garan kolka dhiigga? Inta badan sida ugu muhiimsan saddex sifoon baa lagu kala garanaya dhiigga, ilan wuu badan yahay soomaa. Sifada koowaad waa inay noqoto, misaal ahaan, dhiiggii waa inuu xagga loonka lagu kala garto, midabka loonka waa in lagu kala garto. Loonka waxaa lagu kala garanayaa aswadkaa u xoog badan, ka madow, axmar baa ku xigi doona, asfar baa ku xigi doona, akdar baa haddana ku xigi doona. U fiirsada, ashqar iyo akdar, alwaantaasaa marka yuu leeyahay oo loonka waa lagu kala garanaya. Dhiiggii midi waa dhiigga gabadha maray, midi waa axmar, midna waa aswad. Aswadkaasay xaylka ka dhigaysaa dhiiggii faraha badnaa. Laakiin isaguna shuruud buu leeyahay. Shuruudda uu leeyahay waxaa weeye dhiigga aswadkii waa inuuna ka yaraanin yoom waleyla, waa inuuna ka yaraanin yoom waleyla, waa inuuna ka yaraanin. Hadduu ka yaraada marka dee dhiig noqon maayo. Waa inuuna haddana soo kala dhex galin isaga laftiisii dhiiggan axmarkii. Shuruuddii tamyiis baa la yidhaha. Shuruudu tamyiiskaa kolkay hesho aswadkay qaadan. Hadduu midabkii haddaba isku mid bu haddana dhiiggii noqday, wax kaloo lagu kala gartaa muu jiraa? Waa fakhaana. Fakhaanadu waxa weye way kala adag yihiin labada dhiig, ka adag ba haddana laga dhigay, afkhan baa la yidhahda. Haddana haddii taa lagu kala garan waayo, waxaa lagu kala garan doonaa sifo dambe oo lagu kala garta waxaa weeye atan, xagga urta way kala ur xun yihiin. Ka urta xun baa kolkaa dhiiggii laga dhigi doonaa. Marka calaamadaha hadday hesho oy aswadkii oo intii ka yarayn, afkhankii oo intii ka culayskii leh, yani atan oo kii qarmuunkii ah hadday hesho, waxay haysataa tamyiiskii bay haysataa. Laakiin mid walba waxa uu shardiga yoom waleylihi inuusan ka yaraan, yoom waleyli inuu ka yaraan yaa la doonayaa kaa. Marka tamyiiska kaa weeye. Hadday haddaba dhiigga kalaba garan weydo, dhammaantiiba aswad buu noqday, dhammaantiiba axmar buu noqday, dhammaantiiba afkhan buu noqday, dhammaantiiba wuxuu noqday atan oo kii qarmuunaa buu noqday, taana waxaa la odhan waa muctaado, laakiin waxaa weeye waa hayru mumayiza, waxaa ma kala soocayso, waxba tamyiiz ma haysata bay ka dhigantay. Marka axkaamtooda marka taa tamyiizta aan haynin waa iska mutaxayiro, tan tamyiizta haysataana waa ruux kala garanayo oo kolkaa muctaado. Iyadu hadday mubtada'a tahay labadaasaa loo qaybin doonaa. Iyadu ama ima an takuuna mutaxayiratan wa ima an takuuna mumayizatan unbay noqon, ila caado u noqoto ma haysatee, labada midun bay noqon. Haddii ay noqoto gabadhu muctaada hadday ahayd, waa tan nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayaamahaad xayli jirtay, ayaamihii aada xayli jirtay iska fadhi, ayaamaha kalena inta kalena iska maydha buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Gabadhani waa gabadhee, waa muctaado, tamiisna way weyday, wax wax ku kala saarta way weyday. Ma caadadaa la hormarin mise tamiiskaa la hormarin? Caadadu waa intay xayli jirtay waa loo noqon, tamiiskana waa loo noqon. Ayuhumaa muqadam? Ma caadadaa la horreysiin mise tamiiskaa la horreysiinayaa? Culimada barkood, Imaamu Axmed iyo waxay leeyihiin caadadaha la horreysiiyo. Culimada barkooda Shaaficiya waxay leeyihiin tamiiskaa la horreysiiyo, leanna caadadu waxay u noqonaysaa dibbay, waxay dib ugu noqonaysaa uun yacnaa waktigay dib ugu noqonaysaa. Tamiiskuna wuxuu dib ugu noqonayaa ijtihaad, ijtihaadkaa ka xoog badan bay leeyihiin. Marka iyada lafteeda taa muctaadada hadday tamyiiz weydo, iyaduna tamyiizka sidii oo kale weeye, hadday weydo caadadaa loo noqon. Laakiin kolkay caadada u noqon waxaa la rabaa an takuuna xaafidatan lilwaqti waalqadri. Hadday labadaa mid weydo, Labadii midna mayna garanin. Ama qadarkii bay garatay, waktigii bay garan weyday, ama waktigii bay garatay, qadarkii bay garan weyday. Waxaa la odhan muctaadatun faaqidatu shardi, shardigii bay weyday, shardigii bay weyday. Marka taasay fuqahadu wadi jireen, laakiin inta kitaabka uu ku soo gaabtay iminka masuuradani waxaa weeye inay laba dhiig jiraan. Mid mustaxaab baa la odhan, waa dhiiggan shubanka ah, dhiigga kalena xayl baa la odhan. Qadarkii baa dib loogu noqon, saasaynu kala sooci. Markuu dhammaadana uma ikhtasili wasalli. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale fiigeeda waxaa ku sugan: walaysad ma aha dhiiggaa dambe ee furmay bilxaydati, xayda ma aha. Fa idaa aqbalad, markay soo qaabisho, alxaydatu waqtulxaydi, xaydka waqtigiisii markuu soo qaabilo, fatruki salaata, salaada daa, ka tag fiihaa waqtigaa iyada ah, muddadaa iska daa. Fa idaa adbarad, markay dabada jeedisana, fa idaa dahaba qadruhaa, qadarkeedii markuu daba jeediye uu tagana, faktili iska maydh, canki adiga addama, dhiigga iska maydh, wasalli, iska tuko. Iska maydho oo markaa dhiiggu marnaba ma joogsanaye, dhiiggii xaylka ahaa ee qadarka la garanaya, qadar ahaan loo garanaya baa la maydhi. Kii kale socdayna waxaa laga dhigo un kii shubmayey ee sida bowlkoo kale a laga dhigi ee la nadiifinayey. Kolka iska maydhana, maydhigaasina markaa kii hore unbu kor yeelay, kan dambe isaga waxbana la maydhi maayo ee waa la yaraynayaa. Ila ruuxii waa salasudam oo dhiiggii baa ku batay. Shareecadiina salaadii ha laga taga lama odhan maayo, laakiin waxay samaynaysaa dhiigga unbay yarayn, way maydhi, dharkiina way ka maydh, dharka isaga way ka maydhi kartaa, jidhkeedana way ka yarayn kartaa. Say kaga yarayn? Maxalkan dhiigga uu ka burqanayo yaa imika la buush la gelinayaa, la yarayn kolkay salaada tukan. Salaad walbana way u weysaysan, oo labada salaadood salaad walba way, salaadaha oo dhan salaad walba way weysaysan. Sida ninka salasulbowlka ee kaadidu ayna ka joogsanaynin, isna la doonayo meeshay kaadidu ka socoto, intay kaadidu socoto inuu yareeyo oo isaguna wax ku xidho, hadduu doono bac uu yarba afka ha kaga xidhe ama buushba ha ku xidhe, salaad walbana wuu weysaysanayaa. Haddii dhiiggu uu kaa joogsan waayana sidaasoo kale weeye. Hadduu doono dabaduubana ka joogsanaynin, gabadha keliyaba ma aha, hadduu dabada ka joogsan waayo lafteeda oo dadka babaasiirta iyo qabamarka barkood buna dhiiggaas iska joogsanin, iyaguna way yaraayaan, salaadana saasumay iskaga tukanayaan. Ilaa hadduuna ka go'aynin sidaana kolkaa soo celin laguguma leh. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Can Caaishata waxaa laga sheegay xadiidka afartanaad radia allahu tacaala canha ana Uma Xabiibata radia allahu tacaala canha, gabadhaasi Ramle la odhan jiray, ustuxiidad, waa la shubay iyadana 7 siniin, 7 jeer yaa iyadana 7 sano, 7 sano yaa iyada la shubay, shuban baa iyadana ku dhacay baa la leeyahay. Gabadhaasi waxay shubantay, ustuxiidad, waa la shubay, 7 siniina, 7 sano gabadhaasna, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka waxay culimmada ku koobeen bali waqtigii nabiga inta istixaadadu ku dhacday ilaa sagaal dumaray ahaayeen, say culimmadu sheegaan. Gabadhaa hore waynu soo marnay, gabadhana imika waynu haynaa. Kuwo kale oo fara badan baa ku jira oo yani fara badan oo ilaa sagaal dumaray istixaadadu inay ku dhacday ayay sheegaan culimmadu. Ustuxiidat 7 siniina, 7 sanaa la shubay. Fasa'alat rasuula Allahi bay weydiisay sala allahu calayh waali wasalam can dalika, can xukmi daalika, arrintaa dhiiggee faraha badan xukunkeedii bay nebiga weydiisay. Ila waxa nebiga la weydiinaya dhiigga ma aha oo axkaamta ka ratimaysa weeye. Fa amarahaa, wuxuu gabadhii nabigu amray, an taktasila, kolkii ay salaada gaadho inay iska maydhato. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu gabadhii ku yidhi: haadaa kaasi cirqun, damu cirqin, waa dhiig xidid ka soo daatay ee wax kale ma aha, cirqi buu ka soo daatay. Qaalad waxay tidhi gabadhii, fakaanad qaalad waxay tidhi Caaishata hore Caaisha u jiciyey, fa kaanad gabadha waxay ahayd tabtasilu tii maydhata likulli salaatin, cinda kulli salaatin, salaad walba markay gaadho way maydhan jirtay gabadhaasi. Taasi kolka waxay ku tusinaysaa gabadhana inuu nebigu yihi calayhi salaatu wuxuu amray inay maydhato. Kolka la maydhanaya haddii ay mubtadi'a tahayna waa kolkay tamiiska hesha dabadeed, hadday muctaado tahayna caadadeedii bay dib ugu noqonaysaa, hadday mutaxayiro tahay iyadu salaad walba waa u maydhan, salaad kasta way u maydhanaysaa, salaad walbana salaadna kama tegaysa hadday mutaxayiro noqoto. Mutaxayiradu waxaa weeye waa gabadha iyadu wareertay ee dhiiggii kala garan weyday, waktigiina garan weyday, waxba may fahmi weyday, dhiiggii isku mid buu ku noqday, mutaxayiraa la yidhaahaa. Gabadhaasi way wareertay, ama fuqahadii baa ku wareertay, axkaamtii raggii ka dejinayay mujtahidiintii baa ku wareeray. Gabadhaa iyada mutaxayiraa la yidhaahaa. Salaad walbana way iska tukanaysaa, zawjkeeduna weligeedu ma dhowaanayo, oo saacaddii kasta iyadu waxay noqonaysaa un macnaa inay dee si kale u noqoto mooye, waktigay daahirowdo in la sugsugo mooye, iyadoo xaa'idan baa laga xagga cibaadadana.
Daahira laga soo qaadi baa la yidhaahaa, xagga kalena xaa'id baa laga soo qaadaya. Cibaadada la xoojinaya ogow, xagga cibaadada la adkeynaya. Xagga cibaadada marka la joogo naagta gabadha mutaxayirada daahira laga soo qaadi, xagga kale marka la joogana waxaa laga soo qaadi xagga cibaadada mucaamaladii kale ee ninka iyo qur-aanka iyo akhriskiisiina waxaa laga soo qaadayaa, waxaa laga soo qaadi xaa'idaa laga soo qaadi. Laakiin kol hadday salaada tukanayso waxba dhibaato ma leh, qur-aankuba salaada wuu ku dhex jiraaye. Fa amaraha oo kolkaa qur-aanku ila salaada lafteediiba qur-aan la'aan miyaa la tukan karaa? Marka yacni se waxaa loo jeedaa uun yacni inay yacni isilaalinaysa baa loo jeedaa. Fa amaraha maxaa yeelay waktigii xaylka uu ku dhici jiray iyo waktigii kasta la kala garan waaye, saacaddii kastana waxaa muxtamila ay joogto iyo waktigii kasta an takuuna xaa'idan wa an takuuna daahirana waa muxtamil. Saacaddii kastaba kol haddii ay kala garan weyday bishii, ay kala garan weyday bishii awalkeedii inuu kaga dhici jiray way garan weyday, aakhirkeedii bay garan weyday, tamiisna way weyday, mid walba way weyday, tamiiskiina way weyday oo wax dhiiggii ay ku kala socday way weyday. Idan halkaa maxaa laga garanayaa? Inay gabadhii wareertay, iyadu ay fahmi weyday dhiiggan. Idan markaa dhiiggan waxaa la hubaa biyaqiinin bacduhu inay bar waa xayl biyaqiinin, eegata biyaqiinina bari waa daahir, biyaqiinina badhna waxa weeye badhna waa mashkuuk, waa mashkuuk, waa mashkuuk. Inta inay horta bisha inta u yar aqalul xayd muxuu ahaan jiray yoomun waleyla, yoomun waleyla inay gabadhu xaa'ida dhiiggan bishan inay yoomun waleyla xaa'ida tahay waa yaqiin, waa yaqiin. 15-ka inta ka dambaysa haddii xaylku ku dhici lahaa dee 15 kolkii la gaadhana inta ka dambaysa inay daahir noqonaysana waa yaqiin iyadana. Ee laakiin meeshuu ku dhici jiray yaqiintii lafteedii baa meeshay ku dhici lahayd lala-yahay. Ma awalkaan ka dhignaa, ma aakhirkaan ka dhignaa, ma dhexdaan ka dhignaa? In haddaba waxaa jira yoomin waleyla inta ka badan iyo intii 15-ka laga gaadhayey iyaduna may noqon, mashkuuq bay noqon, mashkuuq. Idan kolkee wixii muxuu noqday shaki, damkanaa bar shaki mashkuuq weeye. Oo muxuu mashkuuq ku yahay? Mumkin an yakuuna duhran, oo duhri buu noqon karaa, wa mumkin an yakuuna xaydan, waa shaki dee. Laakiin dhiigga bari yaqiin bari wuxuu noqonayaa xayd, barna duhri buu noqonayaa. Intii marka duhr shakigu halkee buu ka soo gali doonaa? Wuxuu ka soo gali kolkii yoomu waleyla aynu ka soo dhaafno inay 6 ilaa 6da laga soo gaaro xaa'ido noqotaa mumkina, ila haalibku intaasuu ahaan jira hadduu doonay. Waxaa laga yaabaa haddana ilaa 15-ka inay xaa'ido noqoto, iyadana waa laga yaabaa. Intaasi marka muxuu soo gelayaa? Shakigii buu soo gelayaa, shakigii buu soo gelayaa. Marka saa daraaddeed iyadu salaada kama tegayso, wayna iska maydhantay fii kulli salaatin. Ama kuwa kale ee garta waktigooda garta, ama caadada ku garta, ama tamiiska ku garta, waktigii caadada ahaydun bay kolkay dhammaato maydhanaysaa. Inta kalena salaadeeda way iska tukan, inay maydhatana waxba laguma lehe, salaad walba way weysaysanaysaa. Gabadhan markuu nabiga muxuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi fa kaanat gabadhani waxay ahayd takhtasilu likulli salaatin, iyadoo haddana gabadhan muxuu nabigu muxuu u yidhi salaad walba u weysayso. Gabadhani qaybtee lagu dari? Ma mutaxayiray noqon salaad walba se u weysaysan, mise waxay ahayd muctaado, mise mumayiza? Hadday mumayizo tahay oy caadadeedii garanayso oo midabkii ku garan ama sakhaanadii ay ku garanayso, waxay noqonaysaa salaad walba inay u weysaysato, iyada unbaa iska ijtihaaday oo litandiif weeye. Nabigu ma amrin calayhi salaatu wasalaam, leanna fakaanat baa layidhi, lama odhan fa amaraha nabiyu an takhtasila, nabigaa ma amaray lama odhane, iyadun baa maydhan jirtay dadaal daraaddi. Riwaayooyinka barkood waxay sheegayaan nabigaa amray inay salaad walba maydhato. Maydhigaasi marka waxaa weeye hadday mumayizo tahay ama muctaado tahay, amarkaa nabigu waa linadbi, nadbi baa laga dhigay. Amaa ta salaad walba u maydhanaysa, ikhwaanana, ta salaad walba u maydhanaysaay almutaxayiratu weeye, taasaa salaad walba u maydhanaysa. Amaa ta kale waktigii caadadu markuu dhammaado waa iska maydhan, inta kalena ruux iska istijiistay oo kale un bay noqonaysaa, laakiin salaad walba weysaysanaysaa. Waa dhaaf. Can Caaishata radi allahu canha, xadiidka 41aad, radia allahu tacala canha qaalad waxay tihi kuntu waxaan ahaa ana aniga warasuulullah sala allahu alayh wasalam nafsi aktasilu tii ka maydha baan ahaa, ana aniga aktasilu, kuntu aktasilu ana warasuulu llahi sal slam, aniga rasuulku min inaain waaxidin. Waa xadiidkeenu soo marnay, weel quraanu ka maydhan jiray. Waxba cawradooda inay sarkaan qayd ma ahayn, waxba ma aha, nin walba dharkiisu iska qaba hadduu doono, isma arkayaan.
Hadday is arkaana dhibaato male. Laakiin nabigu yani gabadhu waxay tiri Caaisha, aniguna ma arag, isna ma arag, saasay tiri. Kilaanaa junubun xaalaan nahay, anagoo labadanadu jinaabaysan. Kilaanaa xaal labadanaduba junubun aan nahay, anagoo jinaabaysan baan iska marin jiray. Wa kaana wuxuu ahaa ya'murunii kii amra faataziru, waan guntan jiray bay tiri. Intuu i amraan guntan jiray, anigoo dhiiggii ilaan iska guntan jiray oo gorodaydiiba hoosta ku xidhan jiray. Fa yubaashirunii, kolkaasuu aayar ila mubaasharoon jiray, yacni maa fawqa surati yuu igala mubaasharoon jiray. Wa ana xaa'idu, bal xaal ana xaa'idun ana. Kolka waxay ka dhigan tahay gabadhu xaydka intan way kaga soo dartay. Gabadhu hadday xayd leedahay maxaa mamnuuca kolka? Zawjkeedu inuuna la mubaasharoon karaynin, inuu horta la mubaasharoon karo, laakiin mubaasharadaasi intay ku eg tahay? Xaa'idadu marka nijaas, yani sida jidhkeeda kale nijaas maa, bani aadamnimadeedii iyo zawjanimadeedii waa iska wadataa. Weliba lagama fogaanayo xaaladaa iyada ah, yay ugu rafaad badan yihiin, dhiiggu ku yaallo tabcaan weeye, lagama fogaado. Cuntadaa loo badiyaa, waa la dhaqaaleeyaa toddobaadka ay gabadhu dhiigga leedahay, waa la ilaaliyaa. Waa waktiga ugu dhibaatay iyo waktigay wallacayaan iyo waktiyaalka u xataa kolkay uurka yeeshaan wallacay, kolkaasay kaga sii wallacay sii badan yihiin. Dhiigga laftiisu wax dhibaato badan baa leeyahay. Kolkaasuu nabigu kama fogaan jirin, nabigeeni daahirka ahaa ee mudaharka ahaa kama fogaanina, wiila buwaashiri jiray baa jiri. Laakiin riwaayo kale lagu qaydi, wuxuu nabigu diiday in lagala baashiro gabdhaha dhiigga le maa bayna surati wa rugbati, rugbada iyo surada, xudunta iyo lowga inta udhaxaysa waa la diidayaa. Oo taasi waxaa weeye waa ximihii oo man xaala xawla alximaa yuuqicu yuushiku an yaqacdi weeye. Laakiin nabigu taa beri buu ka yahay alayhi salaatu wasalaam, nabigu beri buu ka yahay. Riwaayo Muslimka ku jirtaa jirta oo odhanaysa fasnacuu kula shayin ila nikaax, waxaad doontaan dumarka hadday dhiigga leeyihiin ku sameeya, laakiin iska ilaaliya wadiga, nikaaxa wadigaa looga jeedaa. Taasi waxay ku tusinaysaa xataa bayna surati warubati lagala mubaasharoon karo. Riwaayadaas saasay ku tusinaysaa, waana riwaaya asaxda Muslimkay ku jirtaa, fasnacuu kula shayin ila nikaax ay ila alwad. Laakiin riwaayo kaloo waxaa jira iyaduna odhanaysa yani bayna surati warukbati iska ilaaliya. Taa xadarkaasaa la qaadanaya. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu naguma jiro oo isagu asalka innaga waxaa wax laynooga soo joojinayaa, inagu nafteenna ma qaban kara, laakiin nabigu naftiisa iyo waxba yani isagu waxaasoo dhan beri buu ka yahay. Marka inay la mubaasharoon jiray xadiidku muuna sheegin inta lagala mubaasharoonayo, waa la qariyey, waa la qariyey inta lagala mubaasharo. Laakiin riwaayadaa kalaa kala sheeg sheegaysa, qola waxay leedahay nikaaxan baa la iska ilaalin, qola fiimaa bayna surati warukbati. Laakiin xadarka haddaad qaadan bayna surati warukbati inta udhaxaysa ha u dhowaanin, inta ka hooseysa lowyaha inta ka hooseysa iyo inta xudunta ka sarreysa waa lagu ogol yahay, laakiin dhaxdan kale laguma ogola. Ujeeddada lagugu diidan yahayna inaa yacni intay miyirku kaa tago aada hoos u dhaaftoon baa lagaa baqanaya. Wa kaana inta arrintu waa intaan. Wa kaana wuxuu ahaa yukhriju ra'sahu, nabigu madaxiisa uu soo saari jiray isagoo ictikaafsan, ilaya anigu ii soo bixin jiray, walxaal huwa muctakifun uu yahay, isagoo muctakif ayuu nabigu madaxa daaqadda oo kale, aqalka nabigu daaqadda kolka sidaa loo tukanayo, ilan inagu soo sidaa uma tukano, sidaasaa Shaam loogu tukanaya. Mimbarkii nabigu caleyhi haddii jidaarkaasoo bal tiirkaa ka dhig, tiirkaa markuu yahay halkaasoo kale uu aqalka nabigu ku yaalla, qabrigiisu daalku ku yaallan buu aqalku yahay, halkanoo kale ku yaallaa, halkanoo kale ku yaallaa, xagganuu ka jiraa bidixda, xagga qiblada bidixdu xagganuu kaga jiraa. Aqalka nabigu kolka xagga loo tukanayo xagganuu ka jiraa, xaggan kagama yaallo aqalka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qiblada bidixdeeda xagganuu kaga yaallaa, halkanuu ku yaallaa. Marka daaqadda yuu madaxa kolkuu ictikaafsan yahay bay tiri yuu saa iigu soo fidin jiray, ii soo bixin jiray. Faaqsiluhu, waan mayri jiray, waana xayd, waana xayd. Kabcaha gabadha maxayl bay leedahay, khalaas. Madaxaan halkaa intaan u maydho u shanleeyaan halkaa iyo nabigu haddana aqalkii uu ku noqonayo masaajidkiisa wuu ku jiraaye, iyo madaxa haddana intuu madaxa daaqada ka saaro yoona maydho anoo xaa'idaa iyo haddana masaajidkiisa iskaga jiri jiray bay tiri Caaisha radi Allahu tacala canha. Marka idan halkaa maxaa laga garan? Dumarka yani inayna jirkoodu nijaas ahayn, meeshu dhiiggu ku yaalloon baa nijaasa. Kolka dambe dhiigga daraaddeed jirka loo wada maydhayo nijaasnimo ma aha, waa axkaam xukum weeye, waa tacabud. Hadday nijaas tahay meeshan baa halkan uu dhiiggu ka yimid, halkaa dhiiggu ka yimid unbaa la maydh lahaa, nijaas haddii la ilaaliyo. Laakiin dee ninku hadduu janaaboodo oy maridu ka timaado xageebu maydhi? Ma halkay ka timid unma maydhi mise jirkoo dhan? Waa saas oo kale, waa tacabud. Ilahay baa inagu waajibiyey.
Kolkaa iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam. Taasina baarinimada gabadha weeye. Ictikaafku marka miyuu ku buri? U fiirso, haddaad ictikaaf niyooto, ama soon ha ahaata ama khayr soom ha noqotee, away waanu maydhi jiray bay tiri gabadha. Halkaa culimada barkood waxay leeyihiin haddee nabigana ictikaafkii wuu ku jiraa, walaa tubaashiruuhunadii ma aha, mubaasharatani ma aha. Walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Mubaasharadaasi waa tu kale dee, taasi waa tii kale ee jimaac iyo waxa ahayd wey. Ama tani mubaasharo ma aha, nabiga madaxiisa unbay gabadha maydhaysa calayhi salaatu wasalaam, mubaasharadii ma aha. Lan qur-aanku wuxuu yihi walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajid. Aydan haddana weysadii miyay buraysay oo nabiga caley taabashada gabadha miyay ka buraysay? Timaha haddii la taabto weyse bur ma aha. Timaha bay gabadhu maydhaysay soo ma aha. Timuhu hadday ruuxa dumarka haddaad timaha ka taabato ama iyadu timaha ay kaa taabato, laa yunqidu lwudua, laysa min albashari, basharka ma aha. Cidiyaha iyo timihii iyo hadday gabadhi halkan cidida kaa taabato ama timaha kaa taabato, laysa min albashari, basharka ma aha. Can Caaishata waxaa laga sheegay radia allahu canha qaalad waxay tihi kaana rasuulu llah, nabigeennu wuxuu ahaa yattakiu fii xijri, dhabtayda iskaga jiqilaysan jiray, yattakiu iskaga jiqilaysan jiray nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wa ana xaa'idu fayaqra'u lqur'aana, qur-aankana waa aqriyi jiray. Intuu iskaga jiqilaysto qur-aankana iska aqri jiray. Ee gabadhu hadday xayd gabadhu ku yaallo, dhiiggu ku yaallo, dhabteeda ruuxa ku jiifaay, isagu maxay buu leeyahay? Qur-aanka waa aqriyay, iyadu ma aqriyayse. Tanna waxaa loo soo deliishan karaa gabadha xaydadii qur-aankay aqriyi kartaa, looma soo deliishan karo nabiga aqriyay, iyadu mayna aqriyaynin, iyada waa lagu ag aqriyayey. Marka haddaad ruux gabadh dhiigle aad jiqilkeeda ku fadhiisato ama aad gacanteeda taabato ama jidhkeeda aad taabato, iyadu dhiigga iyada ku yaalaay ee qur-aanka wuu u diidi, laakiin adiga kuu diidi maayo dee. Waana xaydo saasay noqonaysaa wey. Kolka gabadha xaydadii iyo axkaamteedii waxaa kamid a iyadu qur-aanka ma aqriyayso, laakiin ruuxa ku dhow horta maxay noqon inaan ruuxa laga fogaanayn. Fayaqra'u lqur'aan, qur-aanku nabigu aqriyi jiray alayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli calaa ashrafi almursaliin. Yattakiu fii xijri wa ana xaa'idu fayaqra'u lqur'aana, qur-aanku aqriyi jiray. Haakada jawaazu qiraa'ati alqur'aani fi xijri alxaa'id baa laga qaadan. Waxaa laga qaadan taxriimu alqiraa'ati calayha, iyadoo inay laakiin qur-aanka ayna aqriyin yaa laga qaadan xadiidka laftiisa. Ilan iyadu waan la aqriyay, hadday way la aqriyi lahayd gabadha ha aqrida qur-aanka waa marjuuc, waa laga waa raajix ma aha, waa marjuuc, waa laga xoog badan yahay. Hadda waktigeena laakiin way faafsan tahay oo masaajidka iskaga jiraan oo way qur-aanka ay aqrinayaan. Ma jiro waktigay dhiigu ku jiraan, yani waa in intaada iska sugtaa laleeyahay. Xaa'idadu laa taqra'u lqur'aana, qur-aanka ma aqriyayso. Waa riwaayo kalaa jirta iyaduna saas oo kale ah, qur-aanka ma aqriyayso. Hadday qur-aanka aqri way tukan lahayd baa laleeyahay. Salaadda maxaa loogu diiday? Ilan faatixadii kole hadayna aqriyan salaadda ma tukanaysaa laleeyahay. Oo qur-aanka xataa loo diidayo lafteedu haddii loo ogol yahay faatixada aqri lahayd gabadha. Ilaa waxaa qur-aankaba loogu diiday faatixadii bayna ayaan aqriyaynin. Taasi waxay ku tusinaysaa marka qur-aanka qiraada ay aqrido ana alxaa'ida yani tolkaa inay yani qur-aanka iyada agteeda waa lagu aqriy, laakiin iyadu ma aqriyayso, ma aqriyayso. Inkastoo madaahibta barkood ay saa u ololeeyaan oo Bukhaariga meel aad moodayso inuu ku taageerayo, laakiin hadda saa ma aha. Axaadiis baa jirta yani inayna gabadhu kutusinayna qur-aanka aqriyayn. Can Caaishata waxaa laga sheegay radi allahu qaalad waxay tihi sa'altu Caaishata baan weydiiyey radia allahu canha, faqultu waxaan idhi maa baalulxaa'idi, gabadha xaa'idada xaalkeedu waa sidee? Taqdi sooma, soomka way qadaynaysaa, walaa taqdi salaata, salaada ma qadaynayso, waa sidee? Maxay soonka maxaa labadaa xukun loo kala saaray? Mucaadaa tidhi, gabadha Mucaadaa yaa weydiisay, Caaishay weydiisay. Wa qaalat Caaishatuna waxay tihi, waxay mooday Caaisha gabadhu inay tacanud su-aasha u weydiinaysay iyo yacni tajribo uun ee cilmi doon inayna ahayn. Faqaalad waxay gabadha Caaisha ku tidhi axaruuriyatun anti, ma khawaarijta meesha xaruurada degan baad ka timid, qoladaasoo mutashadidiin ahoo yacni wax walba adkaysa dadkana takfiirisa, xaggaasaad ka timid bay tiri. Qolo halkaa waktigii waxay aada u badnaan Sayid Cali, ilaa 20,000 bay gaadheen, halkaanana isku urursadeen waktigii Sayid Cali. Kii loo dirayba dee Ibnu Cabaas baa loo diray ee dhowr kun ka soo kaxeeyey, qanciyey.
Waxay mooday gabadhu inay gabdhihii halkaa joogay ee qoladaa mitidiinta alla joogtay inay tahay. Faqultu waxaan iga tiri lastu bixaruuriyatin miihi walaakinii asalu waan su'aalayo cilmi doonan baan ahay. Faqaalad waxay tihi Caaisho kaana yusiibunaa annaga waxaana asiibi jiray daalika dhiiggu wuu nagu dhici jiray haddaan saxaabada nahay ama dumarkii nabiga nahay. Fa nu'maru waxaa lana amri jiray biqadaa'i soomi soomka inaan u qadayno walaa nu'maru biqadaa'i salaa. Taasi waxay ka dhigan tahay annaga wixii nabiguna faray un baanu qaadan, wixii qaday yidhi waanu qadayn, wuxuuna qadayn. Midka kale haddii macnaha macquul laga dhigo, macnuhu laba shay weeye axkaamta macnuhu waa laba, qaybna waa macquul, qaybna waxa waa tacabud. Tacabud waa waxaan macnihiisa waxa sidaa loo yidhi aynaan garanayn. Tacabud waxaa looga jeedaa sidaa amarku wuxuu Ilaahay ku amray iyo rasuulkiisu waa cibaado, waa tacabud, laakiin caqliga ma la fahmi karaa yaa jira, xikmada meesha ku jirta ma la fahmi karaa mise waa tacabudun? Qole waxay dhahen waa macquul, waa macquuloo salaadu way aad bay u soo noqonaysaa. Haddii lagu waajibiyo gabadhu inay salaada qadayso dhiiggiina badan yahay waqti walba soo noqonayo, dee salaada qadaheedii waa badnaanaya. Amaa soonku maadaamuu bil yahay waa la qadayn karaa, bil hadduu yahay waa la qadayn karaa. Qole waxay dhaheen macquul meh waa tacabudo, kol hadduu Ilaahay nabigu saa yidhi saan baa lagu qaadanayaa, ama fahmin ama ha fahmin, saasaad ku qaadanaysaa. Marka laakiin muddadeedii gabadhu ay soonka way ka tegey bay ka dhigantay, ma soomayso. Xaalada iyada ay dhiigga leedahay soonka looma ogolo, kamana asaxayo hadday soonka. Inta kale ee asalkaas laga ruksada la siiyey, inta ruksada la siiyey dhammaantood baa la yidhi hadday soomaan wuu ka asixi, wuu ka asixi. Masaajidku hadduu soomo wuu ka asixi, haddana iska afur baa la yidhi. Odayga weynee tabarta hadduu soomo wuu ka asixi, haba ku rafaadee. Gabadha murdicadii hadday soonto way ka asixi, yani way soomi kartaa hadday yani isku dayda dee ila shareecada ka fudaydisay, haba ku rafaado, ilmuhu ay duruujin haba ku rafaado, laakiin iyada dee gabadha nufasada iyo gabadha xaa'idada soonku iyaga kama asaxayo, kama asaxayo. Laakiin kuwa kalena hadduu ruuxu dhibayana iyadana xaaraan buu ka noqonaya, waa saas weeye. Laakiin soonka goormay qadayn, goormay qadayn baan leeyahay. Gabadhu dhiiggiiba ilahayna soonka ma qadaynaysaana, ma qadaynayso. Haddana dhiiggii baa ka go'ay, laakiin mayna maydhanin. Xalay buu ka go'ay misaal ahaan, mayna maydhanin. Maanta ma soomi kartaa mise ma soomayso? Ilaa xalinimay ahayd, way soomi kartaa, dhiiggiisoo kama goyntee ka go'ay, laakiin haddana salaaddii ma tukanaysa inay maydhato mooye. Halkaa masaladaa way ku kala duwan yihiin. Oo gabadhii haddii uu dhiiggu ka go'o oo qumaati uga go'adee, laakiin ayna weli maydhanin, ayna maydhanin, waa gabadh waa ruux janaabaysan oo kale. Ruuxa janaabaysan soo isagoo maydhan soonku ma guntamaynin, wakadalika saas oo kale. Iyada saa masaladaa fahma. Allahuma salli ala kitaabu salaa, salaada kitaabkeedii soo saa maaha, aadaab waxaasi wey kitaabu salaati, salaada kitaabkeedii wixii loo soo socday ee salaada loo soo socday ba maqaasidii salaada ay ahayd. Salaadu waxaa weeye axkaam kitaab axaadiisi alwaaridati fi axkaami asalaa, salaada axkaamteedii salaaddii ku soo aroortay. Salaaddu waa shayga ugu horreeya ee addoonku bacda shahaadatayn ku xiga in la tukado. Nabigana isagoo Madiine joogo samada sabca samaawaat baana salaada lagu waajibiyey. Sabca samaawaat kolkii la waajibiyeyna 50 bay ahayd, shan baa lagu soo reebay, shantaasina 50-kii ajrigeedii bay leedahay. Nabigu Maka, yani Maka isagoo weliba Baytulqudsi u tukaday, haddana salaada Baytulqudsi buu hadduu intii hore u tukan jiray, intii dambe mooye. Kolkuu Madiine yimid unbaa Kacbada qiblo looga dhigay. Salaaddu waa cibaado xoog leh, waa silatun bayna cabdi wa rabbihi, ilahi iyo addoonkiisa xidhiidh ka dhexeeya wey. Waa waxa aakhire lagu weydiin doono ka horreeya wey, waana miftaaxu salaad, miftaaxu jannati weeye. Salaada ninka tukada, ninka aan tukaninna waa la isku khilaafay iimaankii iyo islaamnimadiisa, waa la iska khilaafi doonaa. Culimada bar baa hadduu salaada ka soga tago waaba gaal, laakiin culimada badan waxay leeyihin hadduu jaxdi uga tagana waa gaal, hadduu wahsi iyo kasib iyo ilow hadduu uga taga ma lagama hadlayo, hadduu kahsi iyo wahsi uga tagayana iyo muxuu aha daal Dad baa iska iyagoo salaadiina ku waajibto oo iska waasanaya. Kasalka iyo cajzigu waa kalaba. Kasalku waxaa weeye ruuxii oo qalbigiisii jecel yahay shayga, haddana xubnihii aan ka dhaqaaqayn. Cajziguna waxaa weeye qalbigaad haysaa, laakiin dhaqdhaqaaq waad haysaa, laakiin qalbi baadan haynin, qalbi baadan haynin. Inta badan dadka salaada ka tagitaankeeda ay ku badan tahayna waxaa weeye waa nin cajzi uu ku dhacay oo ama nashaadkii qalbiga waayey ama nashaadkii wuu hayaaye xubnihii dhaqdhaqaaqoodii buu waayey. Labadaaba Allah inaga ilaaliyo. Bismi illahi raxmaan. Baabu salaada marka arkaanteeda axkaamteedii waa la sheegi doonaa. Baabulmawaaqiit, waqtiga baabkeedii hada waqtiga salaada jamcu miiqaatin wey, mawaaqiit baa lagu jamciyey waqtiga salaada. Can Abi Camrin waxaa laga sheegay, can Abi Camrin Ashaybaaniyi waxaa laga wariyey, wasmuhu Sacd bnu Iyaas weeye. Qaala wuxuu yihi: xadathanii, waxaa ii sheegay saaxibu haadihi daar, wa ashaara, wuxuu farta ku fiiqay, biyadii gacantiisa, ilaa daari Cabdillahi bni Mascuud. Cabdillahi bni Mascuud nin laf yar buu ahaa, daartiisuu ku aad nin ka laf yaraa ma jiraa leeyahay, haddana nin ka iimaan weynaa ma jiro oo ka cilmi badnaa, waa ragga yani nabiga aqalkiisa aan ka faaruqi jirin baa layidhi. Dadka barkii inuu ehelka nabiga u yahay baaba la moodi jiray Cabdillahi bni Mascuud. Cabaadiladana kuma jira, uu ka hor dhintay isagu. Afartan nin cabaadilada ila Cabdillahi bni Camr bni Caas iyo Cabdillahi bni Cabaas iyo Cabdillahi bni Zubayr iyo Cabdillahi bni Cumar iyo kuwa uu ka hor dhintay, afartaasa cabaadile la yidhaha, isagu ka hor dhintay. Saa daraaddeed ban cabaadilada isaga laguma daro. Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: sa'altu nabiya baan weydiiyey sala allahu alayh wasalam, ayulcamali axabu, shaqo la qabto maxaa u fiican, ilallahi, ilahay daraaddii loogu jecel, ilahay muxuu u jecel yahay? Qaala wuxuu yihi: asalaatu calaa waqtiha, asalaatu salaada oo tusallaa la tukado, calaa waqtiha, calaa awali waqtiha, waqtigeeda awalkiisa la tukado, macnaa calaa awali waqtiha ay fii waqtiha la tukado. Calaadu bimacnaa fii weeye, sidiisaba xarafka jaar hadduu daraf jiro bimacnaa fii weeye, laakiin calaada macnaheedu waxaa weeye ujeedadu calaa awali waqtiha weeye, fii awali waqtiha, waqtiga awalkiisa laga tukado. Salaada ilahay u jecel yahay, salaada dib ha u dhigin inay daruura timaado mooye, oo sidii salaadii musaafirka oo dee la jamcin jiray iyo noqoto mooye, salaada awalkeeda nin walooba tuko. Camal la qabto oo dhan kolka la isku daro, hadda salaad soonkana ku daro, waxaa u ficlan su-aashu saasay ku socotaa. Camalka la qabto oo dhan awalka salaada awalkeeda la tukadaa u fiican. Maxaad la kolka waxaa weeye taa ogow, salaad walba kolka inay waqti tahay ogow. Salaad walba waa muwaqat, ina salaata kaanat cala lmu'miniina kitaaban mawquutan, ay muwaqatan daatu waqtin muxadadin, awal, aakhir, awsad le. Waqtigu waa muxadad, awalna wuu leeyahay, aakhirna wuu leeyahay, awsadna wuu leeyahay. Awalkaad ka tukanaysa. Qultu waxaan uma ayunkee baa ku xiga? Qaala wuxuu uhi: biru lwaalidayni, labada waalidood u ixsaan fasho, baari aad u noqoto, mudiic aad u noqoto, waa mudiicu lwaalidayn, labada waalid inaad adeecdo wey. Nin baa layidhi, nin baa weydiiye baa layidhi culimadii waaweyne, ma la doodi karaa ninku waalidkii ninku ma la doodi karaa, ma ka doodi karaa, ma la doodi karaa? Maya, kabihiisuuna la doodi karin buuri. Kabaha waalidkaadan waxba ka sheegi karin, iska daa inaad waalidka wax ka sheegto. Fursadaad haysataaba waa waalidka, haddaad waalidkaa jooga, Allah ina ilaaliya. Marka yani waxaa weeye camal la qabto inaad salaada waxa ku xiga, ilaa waa xaqullahi salaadu, xaqulcibaad waxaa u weyn inaad waalidkaaga ilaaliso. Inaad zawjadaada iyo carruurtaada ilaaliso waxaa kasii xaq weyn inaad waalidkaaga ilaaliso. Lanna iyagu waxa weeye adigu waxaa la yidhi inaad dhimato, waalidkaa wuxuu jecel yahay adigu inaad cumri dheerato, dhimasho nolosha kaga dambayso waalidkaa jecel yahay. U fiirsa halkaa, had iyo jeer waalidkaa wuxuu jecel yahay inaad nolosha kaga dambayso adigu oo wiilkiis u sii noolaado, adiguna waxaad jeceshahay waalidkaa inuu hore kaaga dhinto. Bal fiir hadda ood xogaa inta yaree dharkiya ka urursato, sacaha yaryari, sacaha suu ma jirto saas, taasaaba kugu filan baa la ceeb. Nin noloshaada raba iyo nin adna noloshaadiibuu rabaa, adna dhimashadiisii baad rabtaa. Taasaaba ceeb, intaasaaba ninka ugu filan ba, ruuxaba ugu filan. Allah ina ilaaliyo. Qaala wuxuu yihi: biri waalidayni, labada waalid oo loo ixsaan falo. Qultu haddana uma ayun? Qaala wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illah, ilahay daraaddeed u dagaalantood, cadowga ilaahay diintiisa baabiinaya aada la dagaalanto, kaasaa ku xiga. Lianna kaasi waxaa weeye licilaa'i kalimati illaah, Waa tii nabigu kolka u horreysay lagu faral yeelay wey. Inaa jihaadka yahay, jihaadku waa dadaal naftaada iyo maalkaaga iyo ra'yigaaga iyo cilmigaaga intuba. Jihaadku marka wuu badan yahan, wax badan buu leeyahay. Xataa naftaada la dagaalta jihaad wey, ilahay daraaddi. Jihaad akbara baa la yidhaha ka naftaada inaad la dagaalanto. Laakiin jihaadkuna wuxuu u baahan yahay camalka keliya lama rabo, ikhlaas. Litakuuna kalimatullahi hiya alculya fii sabiili illahi liajli illah, fii sabiili illahi liajli illah. Inta badan sabiil maxaa loogu magacaabay? Dariiq, wadaad mari inta badan. Inta badan jihaadka wadaa loo maraa, laakiin liajli illahi baa looga jeeda, fii sabiili illah liajli illah. Qaala wuxuu uhi xadathanii intaa kolka ayaa sa'altu nabiya. Qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi xadathanii bihina kalimaatan waxaa ii sheegay rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, walow istazadtuhu haddaan ka ziyaado dalbo oo uma ayun uma ayun uma ayunta aan badiyo lazaadanii wuu i beerin lahaa, anun baa gaabsaday buu leeyahay. Rifqan binabiyi sal slam, nabiga saxaabadu way u naxariisan jirtay, su-aasha badan way ka yareyn jireen nabiga, iyagu weliba su-aasha way ku yareyn jireen. Alxadiidu 45 can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tihi laqad kaana rasuulu llahi sala allahu alayh waalihi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yusalli lfajra, fajarkuu tukan jiray salaada aroorta. Fatashhadu macahu waxaa xaadiri jiray nabiga maciisa oo la tukan jiray nisaaun min almu'minaat, gabdha Ilaahay rumeeyey oo wanaagsan baa nabiga la tukan jiray, mutalaficaatin oo isku duuduubay oo isku qariyey bimuruudihinna go'yaashoodii iyo yacni shalmadahoodii iyo isku qariyeen. Uma yarjicna way soo noqonayeen gabdhihii ilaa buyuutihinna bay ku soo noqon jireen, maa yacrifuhunna xaal una dareemaynin una garanaynin inay jidhkooda iyo magacooda toona axadun min alkhalasi liajli khalas, madowga yacna daraaddeed buu nabigu yayna loo garanay gabdhaha, ruuxna gabdhaha ma garanayn. Waxaa loo garan laayahayna maalin bayna ahayn iyo waagu aada u baryeye, min alkhalasi min adulmati yaa khalaska looga jeedaa, mugdiga daraaddi wey. Oo waa maxay? Gabdhuhu inay salaada aroortii dadka la tukadaan la diidi maayo, nabiga waa lala tukan jiray, laakiin waxaa la doonayaa inayna cadar badan iyo jidhkooday soo baneeyeen iyo sida gabdhaha nabigu la tukan jiray isku duuduubi jireen ay isu xijaabaan baa la dooni, raggana ay ka hor baxaan markii salaada laga baxo, ay ka hor baxayaan, leanna ragga salaada iyagaa xagga safka ku dambay, dumarku xagga bixidda inay ka horreeyaan baa la doonaya. Innaga waxaa laga yaabaa iyagu inay inagu inta badan ka horreyno, inta badan innagaa ka horreyn sooma, iyagu say dee raggu ay idinka horreeyadan bay haynayaan, innagu intaan yaro wardino inay gabdhuhu inaga hor baxaan baa fiican, saasaa fiican intaan yaro wardino. Laakiin kolkaaba innaga kabaha la guranayaa, gabdhihii baynu isjiiraynaaba, gabdhihii baynu isjiiraynaa. Kolka salaada maxaa halkan min alkhalasi faa'iidadeedu waa maxay marka? Waxaa weeye salaada in waktiga hore loo tukan jiray baad halkaa ka garanaysaa. Ruuxa kolkaa salaada kolka laga baxo haddii aad dadka kala garato, hadde salaadii maadan dedejinin bay ka dhigan tahay. Waktigeedii waa tukatay laakiin maad dedejisay dee, maadan dedejin. Min alkhalasi liajli khalas baa gabdhaha loo garan laayahay, ogow. Kolka waa dulmati baa khalaska looga jeedaa. Xuduuru jawaazu xuduuri nisaa fi lmasaajidi maca cadami alfatna baa loo jeedaa. Wadalika biijtinaabihina aziinata watabaruja, isqurxinta iska ilaalinayaan iyo cadarka faraha badan. Gabdhuhu inay soo qaataan ma aha dharka ugu qurux badan, dhar iska caadi ahoo yani dhar guryahooda ay ku joogaan bay iskaga tukanayaan. Taasi waxay ku tusinaysaa waktigii baynu ku jirnay qaladka in hore loo tukada kamid tahay salaada oo la tukado sida awalkeeda oo kaleba. Almuruudu kolka muruudu aksiyatun waa sidii bustayaal oo kale weeye. Bugsa waa yani aksiyadu waa wax la huwado kase aksiyatun weeye, muclamatun oo calaamadale oo sida barale sida malkhamadeedna oo kale ah, oo min khazin xareer iyo laga sameeyey dharka khaziga suuf baa laga sameeyey. Wa takuunu kolkaa waatan khaskiibuu kuusoo fasirayaa min suufin baa laga sameeyey. Wa mutalafacaatinna waxaa macnaheedu waxaa weeye mutalafacaatin lafdigu waa xikaayo. Hadda mutalafacaatintu waa iska mubtada imika, waa xikaayo. Multaxifaatin baa looga jeedaa, kuwa isku duuduubaya baa looga jeedaa. Mutalaficaatin multaxifaatin way isku duuduubayaan, macnaha mutalaficaatin baa loo soo qadari, multaxifaatun weeye, ila godana waa la heli karaa.
Oo mutalaficaatintaasina multafixaatin maxaa loo goday? Mutalaficaatinta iyadoo xikaayaysan baa mujaawara ahaan. Mujaawaradu waxaa weeye waa mutalaficaatintaasina mutalafixaatin weeye, mutalaxifaatin isku duuduubi. Marka sida mutalaficaatin u jaran tahay amaa mutalaxifaatinta loo jaray, saasaa la isu raacinaya. Laakiin waa mutalaficaatintana mutalafixaatun in la yidhaaha yana xagga macnaha sii fiican la godo. Walghalasu, halasku sheekhaa inoo fasiraya kitaabka alifay alfaada. Walghalasu, halaskuna ikhtilaadu diyaa subxi, subaxa iftiinkiisa oo ku dhex darsamo weeye bidulmati leyl, oo markaa waxaa weeye habeenkii iyo iftiinkiina wuu jiraa, yilmana way jirtaa, kolka mugdi bay kolka ka dhigan tahay wey. Halas baa la yidhaha, isku dhex dar barax. Halaska macnihiisa haddii aad u fiirsato waa iska baraxa. Baraxuna muxuu noqon? Waxaa isku dhex jira ikhtilaad, ilan baraxu waa wax la isku daree, iftiin iyo madow isu dhex galay weeye baraxa wey. Kolka xadiidkana muxuu ku tusinayaa nabiga waktigiisa calayhi salaatu wasalaam inuu gabdhihii waktigaa yacna ay la tukanayey wakti yacna iyaduna ay tahay halas, halaskii inuu yacna mugdigii unbu inoo sii fasiray. Alxadiidu 46 wey. Can Jaabir bin Cabdillahi waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaal: kaana anabiyu sal l slam, nabigu wuxuu ahaa yusalli duhra, duhurkuu tukan jiray nabigeenu, bilhaajirati, waktiga cadceeddu ay zuushaa haajiro la yidhaahaa. Haajiro waxaa weeye kolka cadceeddu zuushaa haajiro la yidhaahaa. Magacaa haajire ah waa lanoo fasiri doonaa. Shiddat lxarri buu ku fasiray kitaabku, haajira la yidhaahaa. Cadceeddu markay aada u kulushahay buu tukanaya, laakiin waa bacda zawaal. Waxaa haajiro loogu magacaabay waa inoo sheegi doonaa. Bilhaajirati buu tukan jiray, walcasrina wuu tukan jiray, walxaal ashamsu cadceeddu naqiyatun ay nooshahay oo iftiimayso. Oo cadceedda casarku waa laba qaybood. Kolka u horraysa cadceeddu ay casarka gaadho iftiinkeedii wuu joogaa. Markay cadceeddu hoos u sii laadlaadsato ee dhicidda u sii dhowaatana iftiinkeedu uu yaraadaa. Naqiyo waxaa loo jeedaa waa saafi oo wax madow oo ku jiraay ma jiro. Naqiya waa saafi. Walmaqriba wayusalli lmaqriba wuu tukan jiray idaa wajabad, cadceeddaasi markay dhacdo. Walcishaana wuu tukan jiray axyaanan fii axyaani waqaad iyo waxyaanan buu tukan jiray, axyaanan wa axyaanan buu tukan jiray. Axyaanan yusalli alcishaaa axyaanan wa axyaanan yuu tukan jiray. Intii buu inoo fasiri doonaa. Idaa ra'awhum markay arkaan, ra'owhum kolkuu idaa ra'aahum kolkuu dadka arka nabigu, ijtamacuu iyagoo isu yimid, cajala wuu dedejin jiray. Axyaananta hore weeye, wuu dedejin jiray. Wa idaa ra'aahum kolkuu dadka arko, abda'uu iyagoo salaada u soo xaadirin, aan durba soo xaadirina, akhara. Labadaasi waxay u kala noqonayaan axyaanan wa axyaanan, axyaanan wa axyaanan tay u kala noqonaysaa wey labadaasi. Hadduu inay soo salaada u soo xaadiraan ka uu tukan jiray, haddii kalena wuu dedejin jiray, waa kaasaasay noqonaysaa wey. Alhaajiratu, haajiradu shiddat lxarri, kuleylka daran weeye, bacda zawaal. Ilaa haddii kale zawaalka haddaad moodo inay waktiga hadhka yani istiwaha ah, halkaa ma aha. Haajiradu waa saas. Haajire maxaa kolka loogu magacaabay? Haajirada waxaa loogu magacaabay lianna dadka camalka fala ama caamiliinta ama beeraha qota ama shaqaysanaya ama dukaamada ka shaqeeya ama xafiisyaha joogaa, yahjiruuna can acmaalihim, camalkooday ka tagaan oo nin waliba aqalkiisiibuu tagaa, wuu qada doontaa, wuu iska qaylooshi tagaa. Saasaa haajiro loogu magacaabo. Hadda kuleylku ku fasiray waa sax, waa lagu fasiri karaa, laakiin magaca haajir ah waa garanaysaa meel laga tegayo inay tahay, wakti la tegayo oo meel la tegayo baad garanaysaa inay tahay. Xadiidka 47aad, can Abi Minhaali waxaa laga wariyey Sayaar binu Salaamata ahaa, qaala wuxuu yihi: dakhaltu ana wa abii, aniga aabbahay baa soo gallay buu yihi, calaa Abi Barzata Alaslamiyi baa u soo gallay. Sayaar iyo Salaame oo labadaasoo isdhalay baa ku soo galay Abi Barzata Alaslamiy. Faqaala lahu abii baa ku yidhi: kayfa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu see buu u tukan jiray, yusalli lmaktuubata, kayfa kaana nabiyu yusalli lmaktuubata, salaada faralka ah maan sasaday. Kayfa kaana nabiyu, nabigu see buu u tukan jiray, suuradee uu tukan jiray ama xaaladee buu tukan jiray. Kayfada xaal baa la isku weydiiyaa. Kayf haddaad maqasho waa xaalo, suurana way noqonaysaa. Ashyaadu kayf iyo kam baa laisku iyay noqdaan bale wuxuu waa kayf iyo kam. Kam sumta baad iska odhan, imsa maalmood baad soomtay, waa kamka, qadarka. Kamku waa qadarka. Kam Waa qadarka laba, saddex, afar, shan. Kayfkuna waa qarada iyo sifada iyo waxaasaa la isku weydiiyaa. Waa kam iyo kayf. Waa qoladaas, qolada maquulaatu casharaha iyo qoladan fanniga yaa inta badan ka sheekeeya kam iyo kayf. Iyo carabka iyo jawharka ka sheekeynaya, carab iyo jawhar baa laga sheekeyno. Yani waxa in adduunka joogo o dhan waa carab iyo jawhar. Kayfadu imika macnahaasay ka fasiri doontaa. Carab idihaa waxay ka dhigan tahay waa wixii jawhar, waa wixii jegle ee isagu mawsuufa, wixii sifihiina waa asaas. Kayfku marka waxay ka dhigan tahay sida uu nabigu u tukan jiray baynu sida xaaladee, sidee buu tukan jiray, kayfiyadee, kayfiyo suuradee. Kaana yusalli maktuuba. Faqala wuxuu kaana yusalli alhajiira, yusalli wuu tukan jiray, alhajiira fi lhajiirati buu tukan jiray. Hajiiradu waa duhurkii kolkaynu sheegayno, allatii tadcuunahaa aluulaa. Yusalli alhajiirata buu tukan jiray, allatii taasoo yani alhajiira allatii buu tukan jiray, tadcuunahaa aad ku magacowdaan, aluulaa ta hore. Salaada hore taad ku magacowdaan waa hiya duhru weeye. Duhurka taad ku magacowdaan yuu hajiirada tukan jiray. Xiina waktigiibu oo hajiirada lafteediibu marka salaadii ka dhigay, laakiin maadaamay waktiga ay dhacaysa hajiirada ay tahay baa hajiira lagu magacaabi karaa. Wahiya taasina allatii tii weye taa hajiirada la yidhahdo. Hajiirada lafteeda waktiga aan laga dhigin salaadana waa laga dhigi karaa, ilan waktigii bay dhacday, mulaabasaa ka dhaxayse. Wahiya alatii tadcuunaha aluulaa, hajiiradu waa taad ku magacowdaa, waa salaada hore, asalaat uulaa. Maxaa uula loogu magacaabay? Xiina waktigii buu tukan jiray tadxadu ay iilato ashamsu cadceedu, cadceeddu markay ilato duhurka tukan jiray. Maxaa uula loogu magacaabay? Awalu salaatin sallaahaa Jibriilu nabiya sal slam, waa salaaduu Jibriil nabiga tukaday tii ugu horreysay. Ila aroortii nabigu Jibriil habeenku u yimid, aroortii u yimid, subaxa lama tukanin, duhurkaa laga bilaabay salaadaha. Nabigu leylat lisraa walmicraaj markuu ka soo noqday, Jibriil baa laga soo daba diray. Kolkii laga soo daba diray baa salaada nabigu ila ma yaqaanee waa la barayaa, mucallimkiisu Jibriil soo maaha. Waktigii duhurkiibuu marka u yimid, kolkaasuu salaadii duhurka laga bilaabay. Salaada aroorta maalintii dambe baa la tukaday ee duhurkaa laga bilaabay. Saas daraaddeed buu ku leeyahay, uu xagga ku leeyahay aluulaa hiya duhru liannaha awalu salaatin aqaamaha Jibriilu linabiyi sala allah alay slam, waa salaadu nabiga Jibriil u hortukiyey. Uma yusallii wuu tukanaya nabigu, wayusalli alcasra wuu tukan jiray, uma casarkana wuu tukan jiray marka cadceedu yani iyadana ay ilato ee macnaha casarkii ay noqoto. Uma yarjicu ahluhaa axadunaa wuu u noqon jiray kolkii casarka la tukado ilaa raxlihi gaadiidkiisa ama reerkiisiibuu ku noqon jiray, fii ehelkaasoo xaala kowni lahli fii aqsa almadiinati, Madiina meesha u dambaysa ay weliba aqsa almadiinati, abcad almadiinati, abcadi amaakini lmadiina, Madiine meelaheeda maakinta laga soo loo caraabo meesha u fog yuu reerkiisu ninku ku noqon jiray kolkuu caraabo salaada nabiga la tukada calayhi salaatu wasalaam. Walxaal ashamsu cadceeduna xayatun ay nooshahay, waa naqiyatuntii wey, iyadoo nooshahay weliba iyo reerkiisa gaaraya. Marka salaada duhurka casarka waa la dedejin jiray, saynu inagu tukanay oo kale baa loo tukanaya. Inagoo soo imika dee caraabihii waa casarka galayna iyo inta ka dambaysa un sooma intaan bay noqonaysaa. Wanasiitu waan ilaabay buu ihi saxaabiga xadiidka wariyey Abi Barze weeye, an almaqriba maa qaala nabiyu, nabi maa qaala wixii uu yidhi, yani aabbaha odhanaya, maa qaala Abu Barza wuxuu ka sheegay fi lmaqribi maqribka. Abi Barza wuxuu sheegay fi lmaqribi wuxuu ka sheegay, aniga ilaabay uri raawiga xadiidka ayaa odhanaya. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yastaxibu kii sunaystay buu ahaa, sunno ka dhigay an yu'akhara in la dib dhigo, ama an yu'akhira kii jecel buu, yastaxibu kii jecel buu ahaa nabigu an yu'akhira min alcishaa, cishaa inuu dib u dhigo. Wa axyaanan axyaanantii allatii cishahaasoo tadcuunaha idinku aad ku magacowdaan alcatabata baad ku magacaabaysaa. Catabana waxaa loogu magacaabaa liannaha taqacu fi lcatamati ay fi dulmati, habeenkay dhacaysaa. Catabana magacyaasheeda waa ka mid baa la leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu yakrahu kii naca annawma qablahaa, cishaha in laga hor seexduu nabigu nici jiray, cishahoon gaadhin ama la tukanin. Walxadiida bacdaha in laga sheekadana wuu nici jiray iyada dabadeed. Kolkaa cishaha la tukado in cilmi iyo khayr iyo dunawiga yani wax muhiima dee laga sheekaysta mooye, wuu nici jiray nabigu in la sheekeeyo. Laanna haddaad hurdada ku raagto ood aasaawaha ku raagto Ama jaad iyo aad ku raagto, waxay noqonaysaa in salaada aroortu ay kaa tagtay noqonaysaa wey. Ujeeddada la ilaalin hurdadana maxay ilaalinaysaa? Salaada aroorta. Jidhkana nafcigeeda la dooni, jidhkana waxaa la dooni ilaa 8 saacadood inuu seexdo. Jidhkan khalkhalsan soomadaan adaga suuqa ordaya, hurdadii baa ku yaraatay. U fiirsa adugu, hurdada haddaad 8 saacadood hurdo weydo waad khalkhali. Hurdada hadday ku yaraato maxaad u aragtaa? Waad khalkhali. Kolkaas saa cishaha loo tukaday in yar aad joogto eed yara cashaysa eed waxayse ee muxuu ahaa dharkaaga yani aad diyaarsato, iska seexo. Hurdadaasaa fiican. Sheekada kolkaad yaraysata waad seexanaysaa. Laakiin kolkaan haddaad wareeg bilowda, balka war, haddaad waktiga iyada ehela seexan jireen wareegaad bilowdo, waa namiimnimo un taasi un baan u malay, haddayna cilmi daalib ahayn ya ama dowladahan iyo dadkan dee iyadu umuurta kale ay naga xoog badan ku jira, iyagu habeenkii bay shaqaystaane, kuwaa ma ahaan u malay. Wa kaana wuxuu ahaa yantafilu, kii ka baxa buu ahaa min salaati alghadaati, yantafilu yansarifu, uu ka gadoomayey min salaati alghadaati, aroorta salaadeeda uu ka bixi jiray, xiina yacrifu rajulu jaliisahu, kolkuu ruuxu garto kala fadhiya. Mararka barkood saasay noqon jirtay, laakiin waxaynu soo marnay halas labada, laanna salaada waktigaasuu ka bixi jiray mararka barkood wey. Wa kaana yaqra'u, wuxuu aqri jiray nabigu salaada aroorta, wuxuu ku aqri jiray bisitiina 60, bisitiina 60 aayadood buu ku aqri jiray, iyo fasaacidan soo gasha halkaa, iyo fasaacidan wax ka badan ila almi'ati laga gaadho, saasuu ku aqri jiray. Aroorta salaadeeda xikmada loo gaabiyey waxaa kamid ah baa la yidhi qur-aanka aada loogu dheereeyo, lanna dadkaas dadka hurdada maadaamay aada ugu jiraan, haddii qur-aankii aad dheereen weydo dadkii ileen waktiga salaada la galo ba weyse u kici, ha kaa soo gaadho, intuu suuliga galo weysiisanaya salaada ha kaa soo gaadho. Lagu salaada qur-aanka ha lagu dheereeyo kolkaa weeye. 60 dee aayadood wax yar baad moodaysaa, ilaa 100-ka laga gaadho. Sababtaa muuna odhan wa kaana yaqra'u bisitiina fasaacidan halkaa soo gasho, lianna bisitiina ila almi'atidani fasaacidan baa meesha ku jirta, fasaacidan wixii ka badan ilaa mi'ati laga gaadho halkaa ku jirta. Qur-aanka marka salaada aroortii dheerida ninu la diidi, waxaa laga yaabaa inuu ruuxu yidhaaho maxaa loo dheeraynayaa, soo inagu ma dhahna mararka barkood hadiidi, nabigu inaga sii dheerayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 48 can Caliyin waxaa laga wariyey ana nabiya sal l slam kaana wuxuu ahaa Sayid Cali yowma alkhandaqi, qaala yowma alkhandaqi wuxuu yidhi mala allahu ilaahay ha buuxiyo qubuurahum khandaq, kuwii reer khandaq dhibka ku soo qaaday axzaabtii weeye isu soo baxay saddexda qaybood ahay, munaafiqiintii iyo reer Maka iyo reer Banu Quraydi iyo kooxdii Madiina degeneed qayb ka mid a. Axzaab saasaa loogu magacaabay magacan axzaab, khandaqna waa la khasara waa axzaab, waxaa loogu magacaabay saddex qolaa iskaashatoo nabiga isu bahaysatay, munaafiqiinta kow bay ka ahayd. Mala allahu qubuurahum buyuutahum, qabrigooda iyo aqaladooda allah ka buuxiya naara, naar allah ka buuxiyo, dab allah ku shido. Wadaalika muxuu saa nabigu muxuu leeyahay kamaa shaqaluuna, say nooga shuqliyeen qalb iyagana naar allaha ku shuqliyo, kamaa shaqalunaa say nooga shuqliyeen can salaati lwustaa, salaadii dhexe, xataa qaabat ishamsu, cadceedda ay ilaahay ka dhacdo. Yani wadaalika kamaa shaqalunaa wey, liajli maa shaqalunaa baan u habaari, lima yani lima yani lima tasubu wey, ama lima tadcuu calayhim, wadalikana kamaa shaqalunaa say nooga shuqliyeen wey, ama say nooga shuqliyeen iyagana dad allah ku shuqliyo. Salaadaa la sheegay salaatu wusdadu waa maxay? Wuu inoo fasiri doonaa. Wa fii lafdi limuslimin shaqaluuna can salaati alwustaa, salaati alcasri. Uma sallahaa nabigu wuu tukaday bayna almagribi waalcishaai. Salaada nabigu waktigaasay ka tagtay baa leeyahay, iyo waktigay hurdadu kaga tagtay, waktigaa dagaalka uu ku jiray ee hareeraha dee Madiine oo dhan hareeraha lagaga yimi. Khandaq waa la ziyaartaa meelihii khandaqa imika, inanka dile Madiina way dhaaftay khandaqi imika way dhaaftay, waa la ziyaartaa meelihii dee godkii la qotay nabigu xataa qoditaanka uu ka qayb galay calayhi salaatu wasalaam. Salaadii casarka keliyaha odhan keligeed muuna ka shuqlinin, salaado badan baa dhaafay ilaa maalintiiba kolkaa salaadii inaan la tukanin baa, laakiin maxaa lasoo hadal qabsaday? Salaatulwusta waa salaada adag, xaafidu cala salawaati wa salaati alwusta, iyadiiba marka lasoo qaatay.
Kolka salaada waqtigaa iyada maxaa looga tegay? Miyayna salaatulkhoof jirin? Isagoo dagaalku socdo maa la tukado? Ila xabad qubana mamayna dhicin. Waqtigaasi waxay culimadu leeyihiin waa intaan salaatulkhoofku soo degin. Sidaas dagaalka, yani salaadan dagaalka ka hadlaysay salaatulkhoofka iyo intayna soo degin bay ahayd. Waqtigaana waxaa bannaanayd baa laleeyahay arrintan oo kale markay timaado salaada in dib loo dhigo. Ilow ma aha, laanna ummad dhani ma ilaabi kartaa, maca nabigii baa tukanin, ilow ma aha, kastaa looga tegay salaatulkhoofka kayfi salaada sida loo tukan lahaana. Islaamkiina intan yar buu nabigu gaarka ka hayaa, in laga burburiyuu diidayaa. Marka waxaa laga yaabaa waktiga inaysan salaatulkhoofku soo tegin bay dhici karta, saasaana xoog leh. Oo waktigaana waxaana bannaanaa xaajadan oo kale markay timaado in dib salaada loo dhigo way bannaanayd, xal kale male kolka taas. Walow waxaa u sugnaaday baa haddana leeyahay Muslim, waxaa u sugnaaday can Cabdillahi Mascuudin waxaa laga wariyey radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi: xabasa almushrikuuna, mushrikiintu way ka xabaaseen Rasuulallahi sala alla alay slam, rasuulkii way ka xabaaseen oo way ka manciyeen. Xabsigu waa manciye. Can salaati alcasri bay ka manciyeen xataa axmarat ishamsu, cadceedu ilaa ay casaato, aw isfarad, way dhacday baynu riwaayada hore soo fasirnay, xataa gaabat ishamsu baynu soo aragnay, wagarabat weliba dhe, xataa axmarat ishamsu aw isfarat wagarabat. Wagarabadda xaggeenu ka qaadanaynaa? Xataa gaabat ishamsu. Waqaala rasuulu llahi sala alla alay slam, nabigu wuxuu yidhi: shaqaluuna, way naga shuqliyeen. Nabigaa yidhi: mala'a Allahu qubuurahum wa buyuutahum. Shaqaluuna, way naga shuqliyeen can salaati lwustaa, salaati alcasri. Marka saas muctamadku waxaa weye salaatu lcasr inay tahay salaatu wustada. Culimada barkood salaad walba qolaa ka ku wada inay salaatulwusta tahay. Shaaficiyada bar waxay leeyihin, Imaam Shaafici iyo salaatulwustadu waaba salaada casr subaxa, laakiin tana cad, hada huwa almuctamad. Mala Allahu ajwaafahum, joofkooda, iyo wa qubuurahum, qubuurtoodaba naaran. Aw qaala xasha Allahu, alaa ha ku cubo, ha cubo, caloosha ha u geliyo. Xashiga waxaa la yidhaahaa barkinta waxa hoosta lagaga cubo ee dee macnaha cudbiga iyo dunta iyo ah. Xasha Allahu, Allah ku cubo, ha u geliyo ajwaafahum wa qubuurahum naaran, naar Allah caloosha u geliyo. Xadiidka 29, 49aad, can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga sheegay radi Allahu canhuma qaala wuxuu yihi: ictama nabiyu sal slam bilcishaai, dib buu dhigay, ay akhara, nabigu dib buu dhigay. Ictama nabiyu, nabigu uu madoobeeyey, bilcishaai, cishihii yuu dib u dhigay, wuu madoobeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, dib buu u dhigay. Fakharaja Cumar radi Allahu canhu baa soo baxay faqaala wuxuu yihi: asalaatu yaa rasuula Allah xadara waqtuhaa, asalaatu salaatii xadara waqtuhaa ama ta'akhara, dib bay u dhacday yaa rasuula Allah. Raqada nisaa, dumarkii way seexdeen masaajidka kugu joogay, wasibyaanu, caruurihina way seexdeen. Intuba salaada nabigay sugayaan calayhi salaatu wasalaam caruuraha. Fakharaja nabiyu baa soo baxay sala Allahu calayhi wasalam. Kolka aqalka marka inuu hawl kaluu nabigu ku jira, ilaa amiirkii mu'miniinta oo dhan buu nabigu, ilan waa imaamkii weynaaye, waxbuu kala hagayaa. Dib bay salaada u dhacday. Marka Sayd Cumar baa marka nabiga baraarujiyey, yidhi: salaadii way gaadhay, xadarat isalaat ama ta'akharat isalaat yaa rasuul Allah, raqada nisaau wasibyaan. Fakharaja nabiyu sal slam wa ra'su xaal yaqduru maan biyo uu ku da'ayo, macnaa iska soo maydhay. Yaquulu uu leeyahay lowlaa an ashuqa, yaquulu xaalu leeyahay nabigu, lowlaa makhaafati, haddaana ka cabsanaynin, an ashuqa calaa ummatii, inaan dhibo, ow cala annaasi, dhammaan ummadoo dhan, waa dadka oo dhan baa ummadda nabiga ee, la amartuhum bi haadihi asalaati haadihi saacata an yusalluu haadihi saacata, inay tukadaan. Waxaan amri lahaa salaadan saacaddan inay tukadaan, dib inay u dhigaan, degdega ka ilaaliyaan. La amartuhum, waxaan amri lahaa, bihadihi yani an yusalluu bihadihi salaa hadihi saaca, hadihi saaca inay tukadaan yaan amri lahaa. Marka dib loo yaro dhigo, dadku iska soo xaajistaan oo iska soo haddaad doonaan soo quraac, iska soo casheeyaanoo oka saasay noqonaysaa wey. Awqaatu nahyi aan ku dhaqaj. Baabun fii shayin min makruuhaati salaat. Xadiidka 50aad, can Caaishata waxaa laga sheegay radi Allahu canha ana nabiya sal qaala wuxuu yihi: idaa uqiimat isalaatu, salaada marka la aqiimo, waxadara alcashaa, cashadu ay soo xaadirto oo qadadii lagu soo hordhigo ama cashadii, fabda-u bilcashaai, iska qadeeya weeye. Halkan waa masale fiican oo kolka bani aadamka salaada horta asalka maxaa ugu muhiimsan baa li khushuucda, ruuxu salaati alkhushuuc.
Ruuxda salaada waxaa ugu fiican khushuucda. Haddii halkan qadadii lagu soo hordhigo, salaadiina loo aqiimo, ka kaca oo sii daboolada, naftu way diidaysaa. Bar baa laga yaabaa inay dib u soo noqdaan. Dhadhamiya baa la yara cuna, hadduu doono ha lagu soo noqdo, nafta si ay u yara degto xoogaa cuna. Fabda-uu bilcashaai, ka dherga hadda ma ah, xoogaa nafta maanaa nafta qanciya. Laakiin shardi maxaa ah? Ka haddaad tiraa waqtigu salaadu cashadu hadday salaada ku dhaafinaysa, barka war oo waqtiga caqadada lasoo dhigay, salaadiina loo aqiimay, 5 mirid ba ay ka hadhayba waqtigii salaada, dadka la tuko, ilaan salaada waqtigeeda la ilaalin. Marka waxay ka dhiganta weliba waxay sii adag tahay baa layidhi, sida xadiidkani kusii socdaa baa layidhi, waqtigan maqribka oo kale inagu aan soomanahay ay sii adag tahay. Imanka alaabtiida timirtii iyo alaabtii baa lagu soo yaro hordhigay. Durbana waa ka adartay, maqribka waa la adaami, imaamkana mikrofoonkoon buu haystaa, wada waaba garti teed yeeli. Marka ma afurkii baad ka wadi mise salaadii baad u digtay? Intaad yara afurka waa masaladani, intaad waxoogaa yara afurto sadexaada ka gaar, saan bay noqon, ilaan si kale ma jirtay. Laakiin salaadu yayna ku dhaafin baa laleeyahay, saasay noqonaysaa. Idaa uqiimat isalaatu waxaad soo inaguma badataa hadaynu iska soo yaro afurro oo welibana in yaroo timir ha isku badinin, in yaroo timir iyo intaroo biyo ajubba ka yaro siisay, xabad saambuusa haddaad tatana iskaba cun, kolkaa dambe iska luqluqo, jamacaadkana ka qayb ilan jamacaadka lameja wax fursaddu waa salaada ka faa'iidayso, intaad ducaysato. Ducada waqtigaa ducadana ha ilaabin. Iminka ducada waa la ilaabaa, kolka la afuro yaa ducaystaa, ilan waa la aqbalaaye. Saadi loo afuro waa inaad ducaysato. Allahuma inaka cafuun kariimun tuxibu dahaba dama wabtalat alcuruuq, waa inaad tiraahdo insha Allahu tacaala, waa inaad tiraahdo waa ducadayda ila akrisan jiray iyo kuwii kale waa rabbana atina waa la aqbalay xilliga iyada fi khayr dunya wal aakhira ku ducayso. Waa darkii waqtiga shaydaanku kulowsini. Maxamed Cali ibn Cumar waxaa laga sheegay radi Allahu taala can Ibni Cumara naxwu xadiidkaas oo kale. Walimuslimin waxaa u sugnaaday can Caishata radi Allah qaalat, waxay tidhi: samictu rasuul Allahi baan maqlay sal sl yaquul isagoo leh: laa salaata bixadrati طacaam, cuntada xadradeeda laa salaata salaad kaa'inatun uma sugnaanin liaxadin de, laa salaata liaxadin axad salaad uma sugnaanin xaala kownihi bixadrati acaami fi xadrati acaam, ruux xadro طacaam jooga oo cuntadii kolka afka agtiisa lasoo dhigay salaadi kolka uma jirto, mana salaad kaamila ah, khushuucdii baa ka tegaysa wey ujeedada salaadda way ka asixi. Walaa huwa salaadina ruuxa uma sugnaanin shaksiga yudaaficu lakbasaan, labada akbasaanka la yidhaahdo iyagoo ruuxa ay isdifaacayaan, ila iyaguna inay baxaan bay dooni, kaadidu inay kaa soo baxdo adna waad celinaysaa, saxaradu inay soo baxdo adna waad celinaysaa. Mudaafacadaasi hadday kugu jirtana, bal waxaa laga yaabaa haddaad adigu aad ay ku hayso aad salaada gasho kaadidu inay kaa fakato, waa dhici kartaa. Wuuna ilaalin nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Iska tag suuliga gal, iska soo weysayso. Hadday salaadu aad soo gaadhanaysa dadka la tuko, haddaadan soo gaadhana iska tuko, ileen cudurdaar baad haysataaye. Haddii kale imisay kaga fakatay oon aragnay kaga fakatay. Weliba dadka naga waaweyn iyo hadday iyadoo kaadu aad u haysa aan soo gallo, waxaa laga yaabaa dhalinyaradu wayba haysan kartaaye, dhalinyarana haysan karin hadda way jiraan iyaga laftooda, iyadana yaan xaggaa unu kicin way jirtaa. Marka yacnaa dacaamku maxaa la ilaalin kolka? Khushuucda, khushuucdu iyana kaa xumaana walba. Wallahu subxana wa taala.